Maanta muuqaalkayga, saxbiyaalo, markaa waxaan ku bilaabi doonaa saddexdan ciyaartooy aan ku bilaabi doonaa. Midna waa Hugo Ekitike. Isla markiiba uu imaana kulankiisa ugu horreysay, saxbiyaalo, waa dhali, waa caawiyey, dhammaan taageerasha Liverpool uu ka farxiyey. Ninna Victor Gyökeres waaye. Inta jeer uu madaxa salaaxayo, yani waxay ka badan yihiin inta jeer oo kubadda taabanaya. Yani kubadda tusaale kale 10 mar uu taabanaya, 70 jeerna madaxuu salaaxaya. Dadka qaar sidaasay leeyihiin. Ninkaana, saxbiyaalo, keliya 30 daqiiqo ciyaar oo markaa ma la qiimeyn karaayo arrinka. Marka waxaa idin leeyahay haddeertaan bal saadaali saddexdan ciyaartoy ee kale ah Hugo iyo sidoo kale Victor Gyökeres iyo sidoo kale Benjamin Sesko, yaa fiicnaan doono? Sidoo kale seasonkan yaa goolash u badan dhalin doono? Bal saadaali, bal inaa guuleysta aragnay. Waayahay, marka haddii aa aragna Barcelona, haddii aa aragna Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, dhammaantood haddaan aragnay, yaa idin dhiman markaan? Waayahay, waaweynka markaa idin dhiman kooxda ugu xooga badan lahay Yurub sanadihii lasoo dhaafay. Markaan kale ugu xoog badan inay yaabtida laga yaabaa, waayo ma yaabi kari, sababta raggan waa raggii awoodo waaye inay ku guuleystaan 15 Champions League waaye. Cabdullahi, markalan kuu celinayaa, 15 Champions League raggan raggi qaado waaye. Ama xoog ha ku qaadaan ama cilad farsamo ha ku qaadaan, adi calaa taxaal raggan intaasay haystaan. Real oo ciyaaris waa sugi laahay. Aniga Real hal nin ka daawadaa, waana argagaxan saddexda qof ku dhex jira waaye, waana Kylian Mbappe waaye. Real maxaan ka dhigi karaa? Sidoo kale ninkii ahaa, saxbiyaalo, markaan Roy Keane wuxuu aad ugu xanaaqay ciyaartii u dhexeysay Arsenal iyo Manchester United. Waa yaabantaas leedahay ee Manchester markaa si fiican u ciyaartay. Roy Keane muxuu rabaa inaas leedahay? Laga yaaba muuqaalkan iskula fiirin doono hadalkiisa. Markaa waa mid saxan waa markaa, inkastoo dadka qaar ay si kale u fasirteen. Sidoo kale arrinkii Safi iyo Rodrigo, Man City quusay markaan taagan yihiin arrinkan Rodrigo. Haye, waxaa markaa iisoo haray Isaaq iyo sidoo kale kooxda Liverpool, arrinkooda intuu ku dambeeya maxaasan kaaga wadaa waayahay. Sidoo kale Rayan Cherki iyo Florian Wirtz yaa fiican? Meeshaan waa lagu kala haray. Muuqaalkaan ku sheegi doona hadduu Ilaahay yirahdo waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, wax badan muuqaalkaan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay yirahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo ha iloowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo, haddaan gudagal waayahay, marka aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Tottenham. Aan markaan ku bilaabno nin halkan markuu xalka maraayo, aniga waa xanaaqsanaa, sababtoo ah Romerohan anaa u baahnahay, anuu Atletico Madrid taageero. Romero annagaa rabnay. Ninkan wax walba markaa meel fiican inoo maraayeen. Xitaa ninkan wuxuu la hadlay Diego Simeone la hadlay. Waaba dareemaya ninkan markii kabtanka cusub ee laga dhigi doono in kooxda ninkan uu sii joogi doono. Hadda waxay xogtaan leedahay wuxuu saxiixay Romero heshiis cusub uu kusii joogayo kooxda Tottenham markaa uu siixay. Ninkanna markaas cabeelow kooxda uu baaq ku ahaan doonaa Thomas Frank mashruuciisa uu ninkan uu qayb ka yahay, maadaama kooxda Tottenham, saaxiibayaal, hadda aad loo dhisooyo. Maxamed Kudus iyo Richarlison waa saaxiibo cusub waaye ninkan iyo tiimka. Marka saaxiibayaal hadda heerka ugu fiican markaa uu maraya, oo hadda waxaaba tusaale kugu filin hal mar markaa fiirisay shaxda kooxda Tottenham. Fiiri daafac bis haddaan fiirino, waa Vicario oo goosha ah, Pedro Porro iyo Udogie oo duwi tare kale ah, Van de Ven iyo Romero waa laba daafac oo meel adag waay. Weliba kulanka PSG labadii gool kaliya ee Tottenham rag dhaliyay waay. Weliba ninkaas cabeelow aad ay labada isku fahansan yihiin, Van de Ven iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Romero. Marka waxaan dhihi karaa Tottenham, saaxiibayaal, hadda ninkan way sii haysan doontaa. Marka kabtaanka kooxda Chelsea Enzo Fernandez, saaxiibayaal, markaan wuxuu ammaanayaa kabtan kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk. Mar hadday imaado in qof kale yani loo qirrabintiisa, qofkan cadowgayga waa iyo koox cadowgayga ula jiray, waxaa dhan kitaabkaas oo dhan markaa meela dhigaysaa. Hadda ninkan wuxuu leeyahay Virgil van Dijk waa daafaca dhexe ee ugu fiican adduunka 100% leeyahay. Taawaa huwa oo wax shaki ah markaa iga jira malahan. New van Dijk, John Terry iyo raggaasaa u qirama ninkan. Terry maruu ka hadla ujeeday, yani Van Dijk asoo, saxbiyaal, waqti yar la kasaya ninkan oo isagoo da ah la bartay. Haddana saas tahay VVD difaaci ugu aqoonta badan oo kamid yahay ama loogu jecel yahay oo kamid yahay ama maqaam sare markaan tiigsado ninkan oo kamid yani uu kamid yahay Virgil van Dijk. Marka dadka qaar waxay tamaninayaan oo taageero kooxda Liverpool, war Van Dijk idin soo yareeyo, maxaa Van Dijk usoo qaalibaysay 20 jirkiisa? Weeraryahanka hore ee kooxda Chelsea Drogbana, saxbiyaalo, markaa wuxuu wiilkiisa weydiiyey ciyaaraanka markaa ugu jecel yahay. Wuxuu markaa wiilkiisa uu fiilaya inuu dhaho adiga aaba, yani Drogba in la tilmaamo uu sugaayay, laakiin wiilka wuxuu dartaba Thierry Henry oo markaa u dartay. Soomaali waxay dhahaa marka waa ku dhalay sorac ma jirto. Asoo Drogba nin weyn ahaa oo khatar ah oo balaay ahaa, inkastoo Henry asagana uu ahaa nin fiican leh, haddana wiilkiisa jawaabtii aabihiis uu filin amaana mid ka duwan uu markaa uu bixiyey. Ninkii Rashford ahaa fan uu bilaabay, wuxuu markaa u leeyahay waxa xusida mudan waxay tahay inaa Barca ay tahay markaa koox awood badan leh. Markaan ma arkuu leeyahay hal sabab oo annaga koob noogula qaadan kara, ma arkuu leeyahay, mana ii muuqato oo waxaan nahay kuwa marka awood badan leh tartan kasta runtii marka annaga ku guulaysan doono marka uu leeyahay. Ani ahaan marka waxaan dhihi karaa ninka ay leeyihiin Rashford wuu ku saxay inuu saan dhaho, sababtoo ah niyo Barca cidna iska celin karayso. Barca awood badan tahay, Barca ficilkeeda iyo hadalkooda waa wada socdaa. Bilowga intuusan bilaabin xilciyaareedkan, Laporte wuxuu dhahay dhammaan koobkaa rabnaa, Raphinha wuxuu dhahay jaambaha rabnaa, Yamal wuxuu dhahay jaambaha dib uu soo celin doona dhowr sano kadib. Haye, Balde waa faanayay, Fermin Lopez waa faanayay, Olmo waa faanayay, Araujo waa faanayay. Nin marka faankooda iyo ficilkooda isleeyihiin. Ani waxaan u daran inaa nin booto badan aad tahay laakiin wax qabadka sar yahay, laakiin haddii faankaaga uu isleeyahay iyo awooddaada isleedahay.
Inta wax ma kaa bedeli karto, laakiin markaa faanis waxaa leeyahay war adiga afka ka noosha iska aamusa leeyahay bis. Laakiin markuu faankaaga uu ficil la socdo, cid markaa kaa daba hadlaysa ma lahan, af iyo adim markaa dadka waa isaga aragtaa. Marka Raashi wuxuu leeyahay tiimkii waa ku kalsoonahay, wax badan leh aan markaa filan karnaa. Waayahay, marka halkan Sacuudi Carabi haddaa markaa aa imaano, war saaxiib yaalow, Sacuudi Carabiya kulna meeshaan ka jiro liigan Sacuudiga ah maanta hadduu kulanka ku dhaafo, kulan dambe oo halkan ha daawanin. Al Ittihaad oo koox awood badan leh ah, weliba hadda ku guuleystay liiga ugu dambeeyay Sacuudi Carabiga ku guuleysteen, weliba waxaan rajeynayaa maalin sanad dhaxaas inay marka guuleysteen. Sanadkii miya Ronaldo miya u cusub ma aqaanay, adi koley Benzema inuu markuu cusbaa inay taamalina, adi sanadkii ku guuleysteen, saddexda sano u dambeysay maray in ku guuleysteen. Calaa taxaal, okay, raggan waa adigii. Marka saaxiibayaalow, labadan kooxoodna marka aad u xifaaltamaan, inkastoo hadda marka meeshaan fiirinaysa cidda guulaha badan leh ee tahay kooxda Al Ittihad, oo xoogaa Al Ittihad marka awood badan tahay. 35 kun waxaa badisay kooxda Al Ittihad. Benzema inta joogo, Kanti halkan joogo, halkan waa shidan tahay. Sidoo kale inkastoo Kanti uu ka tagay, soo maaha? Kanti uu ka tagaa rajeynaya. Haye, halka kuwaana markaa 20 jeer ee badan oo ah kooxda Al Nassr, 19 markaa bareja la galay. Saa markaa u fiirinaysid, haddii runta laga hadlayo, Al Nassr markaa waa laga awood badan yahay. Bal kulankan yuu ku dhaafin oo soo saadaali ninkii ahaa Alexander Isak. Maxaan ka dhigi karaa waay kooxda Liverpool? Saaxiibayaalow, arrinka Isak halkaana markaa uu kusoo xirmay. Warkan waa cadyahay, saaxiibayaalow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kooxda Newcastle marka hore waxay go'aan gaareen in Isaaq uusan ka tagin, ay sii haystaan. Liverpool ninkan waxay siinayeen, ninkaana kooxda Liverpool wuu rabay, laakiin warka oo dhan ba Newcastle soo gabays. Xogtan waxay leedahay Newcastle waxay rabtaa inay soo qaadato laba weeraryahan. Labadaas weeraryahan hadday hesho intuu suuqa xirmin, ninkan way fasixi doontaa. Hadday weysana maaho, Isaaq hadduu isku xaaro xataa mala fasaxa hadduu isku xaaro. Warkaasna waa caddaa, saaxiibayaalow. Bal meeshaan fiir, go'aan adaga halkan ka jiro. Ninkan wuxuu ballan ku qaaday inuusan dib dambe u ciyaari doono kooxda Newcastle, uu iska maqnaan doono. Kooxdan waxay leedahay ilaa laba ciyaartoy aan kasoo qaato kuma fasaxayay. Xaalka markaa waa adag yahay. Sidoo kale waxaa markaan aan muuqaalkeena aan ka marnay ninkii ahaa Xavi Simons iyo Aamin, waa ciyaartooy markaan kooxda Chelsea. Saaxiibayaalow, kooxda RB Leipzig waxay markaa ay qorsheynayaan inuu ciyaaro kulanka furitaanka ee u dhexeeya labada kooxda kale ah Bayern Munich iyo sidoo kale RB Leipzig. Kulankaasna waxaa la rajeynaya inuu yahay midkiisa ugu dambeeyay, sababtoo saaxiibayaal ninkan waxaa la rabaa in markaan lasoo gagabeeyo oo heshiiskiisa markaa wuxuu marayaa heerka markaa ugu dambeeyay, oo keliya waxaa la sugayaa dalabka rasmiga ee markaan kooxda Chelsea. Xavi Simons wuxuu hore u caddeeyey labada kooxood markaa rabay oo dhawaanahan kusoo biiray ee kale ah, inkastoo Bayern hore u rabtay, laakiin City ninkan kusoo biirtay waqtigii ugu dambeysay. City wuu diiday oo wuxuu dhahay aniga keliya waxaan rabaa Chelsea. Bayern wuu iska diiday, sidoo kale kooxda Manchester City wuu diiday. Xavi Simons plus Alejandro Garnacho asagana Agosto dhamaadkeeda la qorsheynayo in la keeno kooxda Chelsea. Haye, hore waxaa u jooga Liam Delap, Joao Pedro, Cole Palmer, Caicedo, Enzo. Chelsea marka saaxiibayaal markaan waa tashteen. Roy Keane markaan u salaabtay. Roy Keane, saaxiibayaalow, kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen Arsenal iyo Manchester si adag uu markaan uga hadlay, asagoo markaa weliba dhaliilay kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay inkastoo Manchester mararka qaar ay soo hagaagayso ee ciyaaraha si fiican u ciyaarayaan, haddana muhiimadda wuxuu leeyahay in la guuleystaa, maxaa yeelay kulmada waxaa lagu xasuustaa natiijooyinka ee ma ahan keliya kulaha dadaalka. Waana runtiis waaye. Maanta haddii aniga iyo adiga aan kulan aan dheelno oo adiga ilaa ciyaarta ka bilaabanaysa ilaa ay ka dhamaanaysa ay dhaqaysay oo aad si xun ii weeraraysay, laakiin aniga aan kaa badiyo, 4 sano kadib, 5 sano kadib, kulankaas markii lasoo xasuusto waxaa leeyahay, "Oh, kulanka, haa, kulanka Taaga Beela badiyaa," laleeyahay. Sababtoo ah marnaba waxaa laleeyahay markaa mana xasuusanaa dadaalka adi aad samayso leeyahay Roy Keane. Keliya waxay markaa dadka xasuusan doonaan ciyaarta markaa wixii ku dhamaatay ama natiijada markaa lagu aamin doonaa. Adiga marka hadalkan Roy Keane had asaga uu yiri, adiga ma ku raacsan tahay? Yee, anaa ku raacsanahay. Maanta dhan haddii lagu weerara laakiin adiga aad badinaysid, adaa koob qaadaa, koob adaa u dhow. Laakiin kawar ninka maanta wax weerar aan badinayn, kawar koob intuu ku arkaya? Ilan koobka markii la guuleystaa la qaadaya. Roy Keane marka wuxuu leeyahay sidaan isu dhaama oo isku daya inay ciyaartiina hagaajisaan, sidoo kale koobna aad ku guuleystaan, iskuna daya in mar kasta aad guuleystaan uu leeyahay, oo maanta o dhan kulan fiican aa ciyaarnay, taa ammaan ma idin noqonaysu leeyahay ninka ay leeyihiin Roy Keane. Sidoo kale fataalihii hore ee kooxda Manchester City, Aston Villa, wuxuu markan uu ka degay dhankan Everton uu ka degay. Weliba ninkan asaga naftirkiisa Abeel markaa wuxuu rabay inuu De Bruyne la midoobo rabo oo dhanka Napoli uu aaduu rabay, laakiin meesha ku qoran waa lagu geenayaa Everton oo ninkan ilaa calafkiisa ka dhigay. Everton oo shacab ah wax ka xumalaan, saaxiib, adoo koox yar la jir inaa koox weyn imaadid sharaf wa, yacni horumaraa samaysay. Adoo koox yar la jir koox weyn imo. Tusaale kale Aston Villa la jirtay, Liverpool imaad, darajo weyn waay. Liverpool la jirtay, Real sii aada, wax kaloo weyn waay. Laakiin adoo Man City la jir inaa hoos soo laabatid waxa ugu xun marka la arka waaye. Inkastoo ninkan kulankiisu horay Premier League u saftay kooxda Everton, haddana saaxiibayaalow, hadduu halkaas ku muujiyo, inkastoo da uu yahay 30-ka waa jira ama ninkan ama 31 ama 30, labadaas mid waaye. Marka hadduu is muujiyo ninkan, waxaa laga yaabaa in Everton markaa si caadi u iibsadaan ama ay ka helaan si markaa kooxda uu lasii joogo. Laakiin ninkan Man City dib dambe ugu dhamaatay, xitaa hadduu soo laabto meel kale uu ninkan markaa iska sii aadi doono. Marka asaga iyo Antony oo kale iyo Rashford oo kale iyo waxaa loo baahan yahay inay bandhigooda hor soo ceshtaan si markaa mustaqbalkooda markaa usii hagaajiyaan. Inta badan saaxiibayaal, ciyaartooyda.
Markay ka dhacaan tariinka kubadda cagta, markay ka dhacaan, yani qof markuu laacib ahaan jiray tariinka laacibtinimada, markuu hadduu ka dhaco inuu dib usoo fulo markaa way adag tahay. Markaana aan usoo laabano dhankan iyo kooxda Real Madrid. Markaan usoo laabano Vini Jr, ee qaybtan qaybta ku xogtaan kugu sheegi doonaa xaalkiisa ninkan sida uu yahay. No Vini Jr maruu laacib ahaan jiray, maruu balaa ahaan jiray. Horta waxaa arkay, saxbeel, muuqaal oo waxaa arkay iga yaabiya, arkay taageera garoonka soo galaya, wuu soo ordayaa. Vini Jr iyo Mbappe isku dhow yihiin. Okay, qof kasta wuxuu filaya marka in ninkan uu Vini uu sawir la gali doono. Xitaa Vini Jr cunugii ninkii soo orda, cunugii soo orda, wuu orday si sawir uu la galo cunugii. Ilaa Vini uma soo ordaya, wuxuu ordaya Mbappe. Mbappe iyo cunug u tagay, Mbappe yuu ka hor tagay, sawir isla galay Mbappe iyo cunugii. Vini Jr saan u fiiri, waa isku soo laabtale. Vini bandhigiisa hoos u aaday, xaaladda ku adag. Haddana markaan waa kana Yamal markaan baadiray waa kuu sheegi doonaa. Macalinka kooxda Real Madrid Xabi Alonso wuxuu markaan uu leeyahay Yamal waa ciyaartooy cajiiba, waqti xadarkan waa ciyaartooy ugu muhiimsan kooxda Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka Isbaanya. Sidoo kale hadda waqtiga asaga markaan aan wajihi lanu leeyahay, waan runtiis waaye, waayo laba kulan iska hor imaan doonaan, Lamine Yamal iyo kulan kaloo dheeri, haddii markaa tartankan Copa del Rey ah iyo Supercopa de España haddii markaa macquul noqoto. Hadda waa ogeedeen 4 sano oo xiriir markaa iska hor imaanayeen. Sidoo kale ma ogtaas xabeelow Lamine Yamal inuu ka fiican yahay ninka ay leeyihiin Vini Jr? Yani Yamal fiican marka laga soo bilaabo xil ciyaareedka hadda soo dhaafa bilowgiisa kasoo bilowtani markaa. Oo haddii markaa aabeen u malaynaysid xogtaa, markaa waxay leedahay tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore marka la fiirinayo goolashii caawinta yani la sameeyey. Tusaalo kale Yamal hadda fiiriya, gool iyo caawin uu sameeyey, isku darkooda ku sheegi doonaa, halka Vini Jr asagana gool iyo caawin marka uu sameeyey. Markii laisku daro goolashii caawinta yaa badan markase Vini Jr markaa wuxuu ku lugeystay 38 gool oo markaan uu ku lugeystay marka laisku daro gool iyo caawin, halka Lamine Yamal oo Vini Jr aad ugu yar 41 gool markaa uu ku lugeystay. Yamal nin tagoo tilaabsada waaye. Vini Jr bandhigiisa hoos u dhacay, meesha waxa waaweyn ka noqday Mbappe, meesha waaweyn ka noqday, 40 gool wax ka badan dhaliyey. Rigooradii waxaa lagu wareejiyey Mbappe, lagu wareejiyey. Ciyaartooyda Real waxay jecel yihiin Mbappe, ay jecel yihiin xitaa taaga Bella Mbappe markaa taageer qasiyo. Marka Vini Jr waqtigiisa xumaa ah markaan bilaabo sabeelo. Sidoo kale Marcus Rashford wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo in qof uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa ku guuleysan doona leeyahay Lamine Yamal. Xitaa haddii taa dhici weysay sanadaha soo aadan, waxaa iska leh abaalmarinta Ballon d'Or wiilkan ay leeyihiin markaa Lamine Yamal, sababtoo asaga waa ciyaartooy markaa dadaal badan leh waaye, sida uu leeyahay waaye Marcus Rashford. Dhanka kale xogtan markaan waxay leedahay ninkii Vini Jr ahaa ma ciyaari doono kulamada soo socda ee xulka Brazil. Waxaana arrinkaa go'aansaday ninkan ay leeyihiin Don Carlo. Don Carlo sabeelow xumaan kale ma ahane, maadaama ninkan kulanka Chile yani uusan dheelayn, uu ganaxa ku seegayo, wuxuu marka rabaa inuu iska nasto keliya markaa hal kulan uu asaga markaa u ciyaari lahaa, waana kulanka Bolivia waaye. Wuxuu markuu leeyahay ama uu diidaya Don Carlo in wiilkan uu soo lugooyo, maadaama safar dheer marka uu soo galayo. Wuxuu go'aansaday markaa inuu reeshiis uu iska joogo, uu markaa uu iska nasto. Marka Brazil kuma arki doontid Vini Jr, waa sida xogtan ay leedahay waaye. Sidoo kale kooxda Real waxay markaan ay ku qiimeeyeen Eduardo Camavinga lacag markaa ka badan 80 milyan ciddii markaa doonayso Eduardo Camavinga. Camavinga saaxiibayaalow waa xiddi keli ah ee jecel yihiin taageerayaasha kooxda Real Madrid, yani cidiyaha loogu jecel yahay qaybka yahay. Saasay tahayna wax aad u badan uma qabtanayo ninkan kooxda Real, badanaa waa dhaawacan yahay. Sidoo kale position sax ah oo ninkan looga badan ma dhilo, marqad wuxuu kusoo galaa, mar dambeed bidix waay, marna waa iska dhaawacaya, laakiin asaga inta yartuu ciyaarayo ciyaaraha badanaa saaxiibayaalow isbeddel xooggan leh markaa uu ku sameeyaa. Xaalka markii uu halkaa maraayo, waxaan dhihi karaa taageerayaasha Man City aad ay markaa u xanaaqsan oo waayahay. Marka maxay la xanaaqsan yihiin? Waayahay, waxay la xanaaqsan yihiin kooxda Manchester City waxay markaan ay go'aansatay inay sii haysato Savio, taasoo la micnaa hadduu Savio sii joogayo in ay halkaa ku dhimatay sheekadii ahayd in Rodrigo uu imaan doono kooxda Manchester City, sababtoo ah haddiiba Savio uu joogayo, Rodrigo muxuu ku imaanayaa? Taageerayaasha Man City marka waxay leeyihiin 70 milyan aan noola gaara Savio, inaad iibisaan ahayd oo inta 30 milyan aad ku dartaan lacagtaa noo soo qaadaan Rodrigo, waana xumaysteen leeyihiin oo annaga Savio ma rabno, Rodrigo boos weyn markaa uu noo soo bixi lahaa dadka qaar ay leeyihiin. Marka waxaa jirto hal mid oo dadka dhan aysan ku baraarugsanana jirto, mataqaanaa dadka qaar kama fikirin horta Rodrigo ma yeeli doonaa Man City ninkaas, sababtoo saaxiibayaalow yani waxaa moodaa in Real lagu sixraa umalaysaa, meel maba aadayo, asoo la xumeynayo oo keed la gelinayo, wax walba uu sameynaya, haddana diyaar inuu kooxda sii joogo. Real wuxuu taagan yahay aniga kooxdeeda meelaha ka aadaya malaha. Marka in ninkaas ninkan inuu idin joogo sababtoo ah Rodrigo in la heli doono Allahu aclam waay. Sidoo kale kooxda Galatasaray qosolka iga dhawaa taageerayaasha Man City bogsaabeen, kulligooda waa isku mid, isku hadal hadal ay ku dhaqmaayeen. Akanji waxaa soo baxa war sheegaya in kooxda Galatasaray ay la furto kooxda Man City wadahadal, wadahadalkaas marka ay ku rabaan Manuel Akanji. Taageerayaasha Man City waa xanaaqeen oo maxay dhaheen? Waayahay war Galatasaray waana oominay kulaha, waa ilaa hadda waxay naga qaadan layihiin Ederson, naga qaadan layihiin kulaha gorgoris hooyad abooda waxa markaa gadanaya kuwaas anigu wareerin marka ay leeyihiin. Waayo waagi hore Man City markay ciyaartooy ay neceb yihiin sida Akanji kale, wax marka lasoo dalbado kale way farxi jireen, laakiin hadda ma farxaan, sababta waxay ogyihiin Galatasaray ma ahan koox markaa dheedheel wax ku keenayso. War nin le 25 milyan joog Ederson Moraes, dadkii dhaawa ilaa hadda 10 milyan korba oo dhinaca u dhaqaaqin waay marka.
Kuwaas saaxiibyada marka baahi waaye, waana sababta keenta waaye inay nacaan taageerayaasha Man City ay dhahaan Galatasaray waxay ogyihiin malan kuwaan naga dhaafa, waa tuugo tuugo kala jirin ee markaa ay leeyihiin kuwaan ay leeyihiin Manchester City. Waayahay, markaan halkii aan sugayay aan usoo laabto kooxda Real Madrid. Dean Huijsen daafac leh xabad saaranaya kubadda mooleysanaya. Real Madrid iyo sidoo kale waxaa ciyaari doona Osasuna. Osasuna mid kamid ah kooxaha u adag horyaalka waaye. Badanaa kooxda Real iyo Barca sacbeelow way dhibtaa. Weliba sanadkan Barca marayba gaada amalinaya, weliba Barca awood badan leh ee marka ay gaadeen. Real Madrid oo wataan Mastantuono iyo ninka ay leeyihiin Dean Huijsen iyo Alexander Arnold, Alvaro Carreras, ciyaartooy cusub oo badana kusoo biireen. Waxaa markaan laga filayaa wax weyn ah markaan laga filaya, inkastoo saxbiyaalow Real ciyaartooy qadax aad u raadinaya, haddana Xabi Alonso waxaa anaga saxbiyaalow maamulka dhahaya waxay dhaheen anaga qadax waa ku awoodnaa, lacagteeda waa haynaa, waa dhiibi karnaa adiga, laakiin ninka aragtid Rodrigo waay, anaga ma heli kareen kan Man City Rodri, anaga ma heli kareen, ninkaas qaali waay. Xitaa hadduu qaali yahay, xitaa Manchester City ma rabta inay iibiso. Sidoo kale qadaxa maanta anaga lacag aan ku bixin aan ku qarash gareynna yacni oo fiican oo tayo leh ma ujeedna leeyahay. Marka taa awgeed suuqa Real waa la soo xiray. Marka waayahay saxbiyaalow, Real marka maxaa laga filan karaa, maxaase laga filayaa? Horta Real ani guula idin rajeynaya, ani waa idin wataa, ani Barca waxaan rabaa waxay idinku sameeyeen inaa ka aragtiin rabaa. Maalin kasta haddii la garaaca yani La Liga xiisuhu beelaya, wuxuu La Liga xiise ku leeyahay adinka raggaan dila, raggaan sida hore sanadka hore idin dhaqeen, adinka sanadkan u dhaqa. Laakiin saaxiibyaalow, waxaa marka wax laga xumaada ah oo ceeb ah adinkoo nila sugayo oo waxaas oo dhan soo sameey oo soo dhisa oo macalin cusub keensateen, haddana kulankan iska dhaaf guuldaray inaad la kulantiin, taas ceeb weyn waa taas. War 4 saac ciyaartaan soo galay haweenimo ama 10 saac haweenimo soo galaysaa, wallahi ma idin dhaafay, waa idin dhaqa. Waxaa saas uleen wax kale ma ahane, adinkoo rajo wanaagsan la sugayo oo soo dhisteen oo macalin cusub kasteen inay qaab xun ku bilaabataan waxa markaa dadka ay yeelayaan ma ahan. Bal kulankaas xabeelo soo saadaaliya 4 saac oo haweenimo ama 10-ka haweenimo uu markaa usoo gali doonaa. Sidoo kale labadan xidig ee dhawaanahan soo qaateen kooxda Liverpool iyo sidoo kale weliba xil ciyaareed kale soo qaateen waa ninkan ay leeyihin Rayan Cherki iyo sidoo kale Florian Wirtz waaye. Labadooda saxbiyaalow kadib bandhigyada ay soo bandhigeen seasonka ugu dambeeyey, taa dartooda markaa lagu soo gatay, inkastoo marka horeba ay ficnaan labadooda, haddana labadii yani halkii season ugu dambeeyay, hadda kii tagay seasonka ugu dambeeyey oo tagay, bandhigyada ay yimaadeen, taasaa kaliftay in markaa lacagtaa loo quuro oo markaa lasoo gato. Nina waxaa laga soo bixiyey 100 milyan iyo ka badan laga soo bixiyey, nina wuxuu ku fadhiyaa keliya wax ka yar markaa 40 milyan. Aan ka soo qaban marka waayahay xil ciyaareedkii hadda dhammaaday mid kasta inta gool markaa uu ku lugeystay marka laisku daro gool iyo caawin, halkaas aan ku ogaana markaa cidda fiican leh. Rayan Cherki wuxuu ku lugeystay 32 gool oo ku lugeystay xil ciyaareedkii hadda markaan dhammaaday. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Florian Wirtzna wuxuu ku lugeystay asagana 31 gool. Saa marka loo fiirina waxaa fiican ninka ay leeyihiin Rayan Cherki, laakiin waa farqi hal gool bis waa. Markaa yaa fiican markay taa marka farqi ahaan marka la fiirino dhanka goolasha waxaa fiican ninka ay leeyihiin Rayan Cherki, laakiin saxbiyaal waa farqi hal gool keliya waaye labadooda. Saxbiyaal markaa waa laba xidig oo fiican waaye oo tayo leh, season dheera markaa sugaayo, nasiib wacan ah markaa u rajeynaya labadoodaba. Asxaabteeda qaaliga aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa ajaasana muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadali karaa noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamlog furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taagabeel, nabad.